Ibnu Cabaad al Sayrafi al Baqdaadi markii uu shaqadiisii soo dhammaystay, wakhti habeenimaa ayaa waxa uu ku soo laabtay gurigiisii, kadibna wuu seexday. Goor dambe oo habeenkii ka mid ah ayaa waxa uu maqlay cod isaga la hadlaaya oo ku leh, "Kac oo u gargaar dhibanaha." Hurdadii ayuu ka soo kacay, cid la hadlaysaba wuu waayey. Markaas ayuu hurdadiisii uu ku noqday. Wax yar kadib haddana isla codkii ayaa la hadlay oo ku yidhi, "Kac oo u kaalmee dhibanaha." Markaas ayuu ku yidhi, "Oo halkuu joogaa?" Markaas ayaa waxaa lagu yidhi, "Kac oo faraskaaga kaxayso oo meesha uu faraskaagu istaago ayuu joogaa." Sheikhunaa Alfaadil Doctor Khaalid Cabdilxaliim qisadan ha inoo bilaabo.
إذا كنت في كل حال معي فعن حمل زادي أنا في غنى. ابن عباد الصيرفي البغدادي بعدما انتهى من عمله ذهب إلى بيته فنام، فسمع من يقول له في النوم: قم فأغث الملهوف. فاستيقظ، ثم نام مرة أخرى، فجاءه نفس النداء: قم فأغث الملهوف. قال: أين هو؟ قال: اركب دابتك، فحيثما وقفت فثم هو، أي ستجد. قال: هذه رؤيا حق. فاستيقظ وركب دابته يمشي في أزقة بغداد في حواريها، حتى وقفت الدابة أمام مسجد صغير، وقفت فدخل المسجد، فإذا رجل يبكي ويدعو الله ويصلي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ayuha alaxiba almuxtaramiin. Kusoo dhowaada qisooyinkeenii taxana ahaa. Qisadii shanaad ayaa aynu maanta halkan kusoo tabin doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ibnu Cabaad markii uu xaqiiqsaday wixii uu maqlay inay dhab tahay, waxa uu u soo dhaqaaqay markaas dhinacii faraskiisa. Faraskiisii markii uu koorihiisii nidaamkiisii uu dhammaystay, faraskiibuu soo kaxaystay. Waa habeennimo, waa saq dhexe, dadku waa hurdaan, wax socdaa oo dhaqdhaqaaqayaa ma jiraan. Ibnu Cabaad waa yaaban yahay, faraskuna wuu socdaa weliba isagoo oo dheeraynaya. Kadib waxa faraskii uu socdaba oo uu Baqdaad iyo hareerahayga ku wareegaba, waxa uu soo garab istaagay masaajid yar agtiisa. Subxaana Allah. Masaajidkii markii uu soo ag istaagay ee faraskii uu dhinac kale dhinacnaba u dhaqaaqi waayey, ayaa uu faraskii ka degay. Kadibna wuxuu galay masaajidkii. Markaas ayaa wuxuu ku arkay nin keligii masaajidka ku jira oo Allah subxaanahu wa tacaala baryaya oo ooyaya oo salaad tukanaya. Ibnu Cabaad wuu sugay ilaa uu salaada dhammaysanayay, kadibna wuu u soo dhowaaday. Markii uu salaamay ayaa codkiisii uu yaro gartay. Waxaanu ku yidhi, "Hebelow, maxaa xilligan masaajidka ku keenay? Ma aha xilligii salaada, waana saq dhexe ah." Ninkii ayaa ku yidhi, "Maalkaygii wuu dhammaaday, carruurtaydiina gaajo ayay la ooyayaan, mana hayo wax aan siiyo. Sidaas ayaan masaajidka wakhtigan u soo galay si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa u baryo." Kadib Ibnu Cabaad Wuxuu furay xaqiibad yar ama wax boorso oo kale u dhiganta, boorso yar oo uu dhexda ku xidhnaa. Kadibna wuxuu ka soo bixiyey 100 diinaar. Waxaanu gacanta ka saaray ninkii, waxaanu ku yidhi: "Lacagtan qaado oo danahaaga ku qabso. Anigu waxaan ahay Ibnu Cabaad Asayrafi Albaqdaadi. Haddii aada wax u baahato, ii kaalay." Allahu akbar. Jawaabta uu ninkii siiyey ayaa waxay noqotay jawaab ka beddelan tii uu filayay. Maxaad filaysaan inuu ku jawaabay? Laa ilaaha ila Allah. Ninkii wuxuu eegay Ibnu Cabaad, kadibna wuxuu ku yidhi: "Yaa Ibnu Cabaad, ma kula tahay inaan wax kaa soo doonanayo adiga, aniga oo ka tegaya Allaha waaxidka ah subxaanahu wa tacaala, ee adiga oo gogashaadii jiifa ku soo kiciyey saq dhexe oo habeennimo, halkan iigu kaa keenay iyadoo madowgaa aan arkayna, yacni mugdigaasi uu jiro?" Ibnu Cabaad wuu qiirooday oo waa uu iska ooyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ninkani waxa uu ka run sheegay iimaankiisa iyo yaqiinta uu Rabbigiis subxaanahu wa tacaala ku qabo. Wuxuu dhab ugu dhaqmay xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aada wada taqaaneen, ee ku bilaabanayay: "Yaa qulaam, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidu tujaahak, waidaa sa'alaka fas'al illaah, waidaa istacanta fastacin billaah, waclam ana alummatu low ajtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, ila aakhir alxadiis. Waxaynu ka faa'iideynaa markaas qisadan sida ninkaasi uu ugu dhaqmay xadiiskaas oo ah: "Waidaa sa'alaka fas'al illaah." Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala wax weydiiso. Wa idaa astacanta, haddaad cid magan gelaysana, fastacin billaah, Ilaahay magan gal. Waclam ana alummatu low ajtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka. Dadka oo dhan hadday kulmaan si ay wax kuu taraan, waxba kuuma tari karaan. Dadka oo dhan sidoo kale haddii ay ku kulmaan inay wax ku yeelaan, waxba kuma yeeli karaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskaas markuu soo gabagabeynay, wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Ruficat alaqlaam wa jafat asuxuf." Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo. Barnaamijyadii khayriga ahaa ayaan weli bartamaha uga jirnaa. Barnaamijyadu way inoo sii socon doonaan insha Allah. Haddii aada nagu cusub tahay, akhi, subscribe dheh, lana sii wadaag ciddii aada khayrka la jeceshahay, walaasha iyo walaalka iyo walaalaha oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu khayrkeena waafajiyo oo dariiqa saxda ana inagu sugo. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Maxamed annabiy waaswaajihi alummahaat almu'miniin waduriyati waahli beyti kama sallayta.